Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Clam College. I'm teacher Muhammad Abdi from Clam College. So today we are going to talk about or look at confusing verbs in English. Are you ready? If it is yes, so take your book, sit down and be with me up to the end. Thank you very much. So maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkeenan oo mowduuciisu yahay confusing words in English. Marka ereyadan somehow they have the same pronunciation but different meaning and different writing. Mararka qaar waxay leeyihiin isku dhawaq, laakiin waxay ku kala duwan yihiin habka loo qorayo iyo habka macnihiisa uu noqonayo. Marka insha Allah maanta waxaan isla qaadanaynaa toddobadan su-aalood. Waxayna ka kooban yihiin calaamid laba erey, labadaa erey oo similar isku kana confuse ay ku yihiin, badanka ay ku wareeraan isticmaalkooda. Laakiin insha Allah I hope so ina adigana aad ka faa'iidaysatid. And also ha ilaawin linkiga halka sare saaran inaad ku dhufatid si aad uga mid noqotid ardayda aynu qaadanayno insha Allah. Waana very important. Haddii aad ka mid noqotid ardaydeena insha Allah bishan barakeysan ee Ramadaan, waxaad helaysaa koorso free insha Allah. Hama ogaanin insha Allah, ka faa'iidaysa fursadda muhiimka. Aynu galno cashirkeena si toosa. Markaa su-aasha koowaad waxaa weeyaan that, okay, dash is very beautiful today. Okay, are we going to say the weather is very beautiful today or the weather is very beautiful today? So they have similar or the same pronunciation but different meaning and different writing. Marka halkaas sida kuu muuqato waxaa isku dhow habdhawaqooda, laakiin waxay leeyihiin laba macno iyo laba hab ay u kala qoran yihiin. Way ku kala duwan yihiin qoraalkana ku kala duwan yihiin, macnahana ku kala duwan yihiin. Marka jawaabta halkan ma waxay noqonaysaa the weather oo taa sare ah oo weather is very beautiful today? Because ereyga weather, so weather macnaheeda waxaa weeyaan waa cimilada, okay? And weather waxaa weeyaan waa kala doorashada laba shay ama laba qof, or two things, between two things and two people, whatever waxaad doonaysa ha ahaadan, laakiin waa kala doorasho ayaa loo isticmaalaa weather. Tusaale ahaan, whether me or you, me or you, okay, whether today or yesterday, or whether this pen or this book, or whether this blue dress or the red dress. Marka waa kala doorashada laba shay ama laba wax ayay muujinaysaa. Marka halkan waxay ku kala duwan yihiin beautiful today. Marka maanta weeyaan, ereyga maanta ayuu muujinaya. Maantana aad bay u qurux badan tahay maanta ayuu yidhi. Marka maxaa maanta aad u qurux badan? Ma cimilada ayaa maanta ayaan odhanaa the weather is very beautiful today or the weather is very beautiful today? Let me give you 5 seconds and 5 second baan ku siinayaa. Jawaabta saxda soo saar. One, two, three, four, five. So the answer is the weather is very beautiful today. Marka insha Allah jawaabtu waa ta koowaad, waana taa halkaa sare inoo saaran. Okay, waxaynu u gudbaynaa su-aasha labaad. Marka su-aasha labaad intaan u gudbin, su-aasha koowaad ma kuu saxan tahay? Jawaabta nooca ma kuu noqotay mise tan hoosaad ka dhigtay? No problem haddaad hoose ka dhigtay, inaad fahantay ayaan filayaa. Jawaabtan waa taa sare. Okay, number two, please break or break the mirror. They have the same pronunciation. Halka eeg, isku habdhawaq bay leeyihiin, break and break, but laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Macnaha, very good, iyo habkay u qoran yihiin. Please break the mirror today or break the mirror today. Marka ereyga break ee hore ee kaa sare ee noo muuqda hore macnihiisu waxaa weeyaan break. Okay, please break the mirror today. It means midna macnihiisu waxaa weeyaan waa jebista ama inaad wax jebisid oo into different pieces, oo tusaale ahaan muraayad inaad jebisid, waxyaabo badan oo jabi kara inaad jebisid, ama inaad qori aad soo qaadid oo aad kala jebisid. Waxa markaad separate ka dhigaysid shayga, markuu hal ahaa oo laba ka dhigtid, waad jebisid, soo maaha? Break baa la dhahaa. And also breakan kale waxaa weeyaan almost transportationska iyo vehicleska ayaa loo isticmaalaa. Waxaana weeyaan waa gaariga bareegiisa. Soo ma dhahno gaariga bareega qabo, gaarigu bareegiisa ma wanaagsan yahay, bareega ii qabo halkan. Already qabashadaas xawaaraha gaarigu ku socdo aad qabanaysid brake baa la dhahaa. Marka already halkan waxaa laga hadlayaa mirror. Mirrorna waa Dhalo weeyaan, waa muraayad weeyaan. Marka waxaa weeyaan, please break the mirror. Please break the mirror. Fadlan jibi muraayadda. Marka jibinta maxay noqonaysaa? Break. Very good. Waana ta sare ayay noqonaysaa, insha Allah. Okay, jawaabtaadu haddii sidaa tahay, very good, maasha Allah, si fiican baad la socotaa. Haddii kale, no problem, casharka soo yaro bilaabo, fahan, nala soo soco aniga iyo ardayda kale ama tiimka kale, insha Allah, ilaa iyo dhamaadka. Waxaa ku xiga number three. We need, waxaynu u baahannahay. Already waa baahi baa laga turjumayaa. We need, waxaynu u baahannahay, haye, peace or peace in our country. So what is the difference between peace and peace? They have the same pronunciation, but they have two the same different, what do we call, different writing and different meaning. Okay, peace ta koowaad waxaa weeyaan waxay ka hadlaysaa ama defense ahaanta ka hadlaysaa nabad weeyaan, nabadeynta. Okay, nabadda English waxaa lagu dhahaa peace. Okay, ta hoosena waxaa weeyaan piece, iyadana waa isku siba loogu dhawaaqayaaba, laakiin waxay ku duwan macnaha iyo habka loo qorayo. Ta hoosena waxaa weeyaan marka into two pieces or three pieces. Okay, shayga marka saddex qeyb laga dhigo amaba waxa la kala googooyo maxaa loo yaqaanaa in English? Piece. Okay, a piece of paper waxaa la buuga hadda already wuu badan yahay, warqado badan buu leeyahay. Marka lu a piece of paper, warqad ka mid ah intaasoo warqadood. Marka warqadaha way badan yihiin, soo ma? Wax isku wada xidhan hal xaba ma aha. Okay, piece waxaa weeyaan waa marka hal shay, tusaale ahaan kun shay ama wax shay, sheeyo badan oo meel yaala, marka hal xabo ka mid ah aad ka dhex qaadanaysa, you're taking piece of it, hal mid ama hal xabo ka mid ah ayaad ka dhex qaadatay. And also peace tan kale macnaheedu waxaa weeyaan waa nabadda. Badankan waxay qaadata dowladaha loo isticmaalo peace. Marka already we need peace in our country. Marka country waa wadan, wadanka waxyaabuu u baahan karaya ma inuu already kala doorto ama qayqaybiyo, qayb qayb miyuu rabaa in wax u qayqaybiyo, mise waxaan rabnaa nabad? Nabad baynu rabnaa, soo maha? Marka already we need peace in our country, jawaabtan waxay noqonaysaa ta sare ayay noqonaysaa. Very good. Okay, sorry. We need peace in our country. Waxaan u baahannahay anigu nabad, waxaan uga baahannahay waddankeena nabad baan uga baahannahay. Marka already waxaa weeyaan peace oo taa sare noqonaysaa. Very good. Marka waxaynu soo gaadhay number four. I feel, waxaan dareemaa. Marka already halka waa feelings and emotions ayay qaadanaysaa. Marka waxaa weeyaan I feel dash when I feel sick. Waxaan dareemaa dash markii aan dareemo ama aan bukoodo ama aan xanuunsado, waxaan dareemaa. He, maxaad dareentaa? Okay, laba ere baa noogu qoran halkan oo isku si loogu dhawaaqayo, laakiin macnaha iyo qoraalka ku kala duwan yihiin. Weak and week. You see, no difference pronunciation kooda, there's no difference about it, but laakiin waxay kala duwan yihiin writing and meaning. Very good. Waxay kala duwan yihiin qoraalka iyo macnaha. Week waxaa loo yaqaanaa waa days of the week oo kale, waa toddobaadka, toddobaadka oo dhan. Tusaale ahaan hadda qofka hadduu ku yidhaahdo, "How many days are there in a week?" Imise maalmood ayuu ku kooban yahay toddobaadkii? 5 days, 6 days, 7 days, soma? Marka waxaa jira working days and normal dayska. Marka how many days ayuu week ka kooban yahay? There are 7 days in a week and 5 days work week baa jira, 5 days week baa jira. And also weegaas oo laga hadlay waxaa weeyaan work dayska. Okay, marka halka waxaa laga hadlaya I feel weak when I feel sick. Marka when I feel weak when I feel sick waa sax marka loo eega habdhawaqa sida jumladda dhammaan aad u akhrinaysa, laakiin bataala midee weeyaan labada mid ay qaadanayso? Week wanigii kuu sheegay waa toddobaadkii ama weega, maalmaha toddobaadka guud ahaan week baa loo yaqaanaa, and days of the week waa ta la yidhahdo. And also halkan weekna waxaa weeyaan waa wax already liita oo kale amaba tacbaan ah. Marka I feel weak, tacbaan, and also qofka markuu liito uu already bilaa tabarta uu noqonayo kale, ha, specifically. Marka qofka markuu bilaa tabar yahay uu liito waxaa weeyaan weak. You're a weak person. Qof dul yidhahdo waxaa weeyaan qof liita ayaa tahay weeyaan, qof waxaa weeyaan bilaa tabar oo kale ayaa tahay weeyaan, ma tihid sida caadigeeda lahayd. So labadan wuxuu leeyahay qofka waxaan dareemaa sidaa, waxaan dareemaa dash when I feel sick. Marka qofka markuu bukoodo muxuu dareemaa? Weak. Marka weak tasna waa tee? Waa tan hoose ayay noqonaysaa, insha Allah, jawaabteena. Very good. Taa hoose ayay noqonaysaa. Finally, we are at number five. This is my new car. Kani waa aniga gaadhigayga cusbaa. Marka new ma tan saraa mise tan hoose? Waa yahay. New ma ta saraa mise waa ta hoose? Waa yahay.
Knew already waxaa weeyaan ogaansho ama garasho. Okay, taa n ay ugu saraysa waa ogaansho ama garasho. Waan garanayay markaan leedahay iyo waan ogaa, already knewdaasaa la isticmaalaa. Laakiin newdan hoose waa cusayb, wax markuu cusub yahay ayaa loo isticmaalaya new. So wuxuu ku leeyahay, "This is my new car." Marka kan waa gaadhigayga cusbaa marka la leeyahay, ereyga newga aan qaadanayno ma ka saruu noqonaya mise ka hoose? Very good, ka hoose ayuu noqonayaa, new, cusaybka. Okay, waayahay. Number six baynu gelanaa. Turn, haye, right, right, and you will see the house. Turn right, right, and you will see the house. Okay, right and right pronunciation, they have the same. Halka si fiican u dhegayso. Right, right, maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwanaa marka lagu dhawaaqay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin writing, habka loo qorayo, and also meaningka, macnahooda. Okay, marka sida halka sida la fahantid baan u baahanahay. So turn right and you will see the house. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad u weecataa ama u leexataa. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno jumladdan: waxaad u weecataa ama aad u weecataa midigta, markaa kadib waxaad arki doontaa guriga. Marka weecashada midigta, tusaale ahaan gacantan waa maxay? Gacantaada midigta, right soma? Right hand and left hand baan leenahay. So midig u leexa lagu yiri, markaa kadib waxaad arki doontaa guriga. Marka weecashada midigta loo weecanaya tee bay noqonaysaa? Ma ta sare mise ta hoose? Okay, ta sare, right, waxaa weeyaan waa qorista, qoritaanka. Markaad wax qoraysid, you are writing. Marka right waa qor ama qoritaanka. Okay, right dan dambena waxaa weeyaan waa midig. Okay, marka waxay noqonaysaa jawaabta ta hoose, taasoo noqonayso turn right and you will see the house. Very good. Marka waxaa weeyaan midig u weeco ama midig u leexo, marka waxaad arki doontaa guriga. Okay, so we have a final question, number seven. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeyaan waa numberka toddobaad. Waxaana rabaa insha Allah adiguna qaybta homework kusoo qortay insha Allah. I dash this would happen today. Marka eeg, Soomaali ahaan baan kuugu macnaynayaa. Waxaan rabaa inaad soo jawaabta halkaa qaadanayso, ma knew-ba mise knew? Knew aniga idiin sheegay mar hore waa cusaybka, knewna waa waan ogaa ama waan garanayay. Marka halka wuxuu leeyahay already waxaan rabaa inaad ka dhigtid waan ogaa ama waan garanayay inay saan dhici doonto ama tan dhici doonto. Okay, waxaan rabaa inaad ka tigi I knew this would happen today. Waan ogaa ama waan garanayay inay tan maanta dhici doonto. Marka already labada knew and knew ee isku dhawaaqa ah, kala qoraalka ah, midda saxda ee ku ah habboon ama jawaabta saxda ah baad halkaa gelinaysaa. Qaybta comment boxiga noogu soo qor jawaabta saxda insha Allah. Waxaad ku qoraysaa number seven, jawaabta answer ayaad ku qoraysaa knew haddii tahay tan hoose iyo haddii tahay tan sare. Marka maasha Allah, aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ay la socotay cashirkeena. And also inaad ka mid noqotid ardaydeena kuliyadda waxaa kaa xigta oo keliya linkiga halka sare saaran insha Allah. Intaynu ku kulmi doonaa cashirkan cashirka xiga, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.